Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyn doono kuna soo gudbin doono barnaamij wareedkan wararkii ugu dambeeyay ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona Xaashi Cumar ayaa lagu dilay qarax maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Xaashi cidda uu yahay iyo xogo la xiriira oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono. Ninkan oo horay magdhow ahaan Yurub uga helay 3,181,000 oo dollarka Mareykanka ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono haddii waa la weyne raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhiig cusub ma ku shubi karaa dagaalka Al-Shabaab? Waxaan eegi doonaa iyana warbixin aanu halka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ay noogu xiranow. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran ee wararka, warbixinadii dhacdooyinka ka qaata. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Xaashi Cumar oo ah sargaal sare ayaa lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib qarax markaasi dhacay. Allah u naxariistee, Xaashi Cumar Xasan ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax dhowaan lagula egtay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan ehelkiisa. Ma cadda sababta ka dambeysa beegsiga marxuumka, ha yeeshee waxaa la xasuustaa in bishii Oktoobar 2016-kii uu helay xorriyaddiisa kadib markii uu ku dhowaad 18 sano si qalad ah ugu xirnaa xabsi ku yaala Talyaaniga, isagoo ku eedeysnaa dilka dad u dhashay dalkaas. Allah u naxariistay Xaashi waxaa muddo loo haystay dilkii Muqdisho loogu geystay wariyihii idaacadda iyo telefishinka Talyaaniga ee Rai, Ilaria Alpi oo 32 jir ahayd, iyo sawir qaadaheedii Milan Haroveti oo 45 jir ahaa sanadii 1994-tii, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay u dhinteen xog ay ka hayeen sun lagu shubay badda Soomaaliya. Kadib markii ay caddaatay in Xaashi uusan wax dembi ah ku lahayn ama uusan lahayn, 2016-kii maxkamad ku taalla Perugia ayaa laashay dembiyadii loo haystay, waxaana loo xukumay magdhow gaaraya 3,181,000 oo dollarka amaba lacagta yuuraha ah, taasoo uu ku muteystay sanadihii badnaa ee uu xabsiga ku jiray. Markaasi wixii ka dambeeyey, Xaashi Cumar Xasan wuxuu xoogga saaray inuu nolol abuurto, isagoo qayb ka mid ah lacagtii magdhowga uu helay uu ku sameeyey shirkad dhismo, taasoo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo uu maanta ku geeriyooday. Xasan Sheekh Maxamuud dhiig cusub ma ku shubi karaa dagaalka Al-Shabaab? Sida ay sanadkii hore qortay majalada New York Times, Mareykanku wuxuu sheegay in halkii konteenar ee caadiga ah ee kasoo dega dekedda Muqdisho Al-Shabaab ay ka qaado $90, halka midka weyn ay ka qaado $150, taasoo soo xareysa ugu yaraan 120 milyan sanadkii. Qorshaha ku dhiirashada u baahan waa joojinta lacagtaasi, ayay tiri majalada. Ku dhowaad 15 sano oo Al-Shabaab waxay ahayd mushkilad amni oo dalka Soomaaliya wajahayay, qaar ka mid ah wadamada dariska ah iyo guud ahaan Geeska Afrika ka aloolsan, siday sheegaan dadka khubarada amniga ah. Daraasaduhu waxay muujinayaan in ay maamul ahaan, sirdoon ahaan iyo iclaam ahaanba ay sii bulaalayaan, inkastoo deegaano badan laga faramaroojiyey. Siday sheegayaan khubaradu amniga, in Al-Shabaab ku raaxaysto howlgalladeeda Soomaaliya amaba ay ku raaxaysato howlgalladeeda Soomaaliya waxaa sabab u ah siyaasadda madhalayska ah ee aan isbeddel ka lahayn ee dowladda federaalka.
Dowlad goboleedyada iyo dowladaha deriska ah ay ku wajahaan dagaalka ka dhanka ah kooxdan xiriirka la leh ururka Al-Qaacida. Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi goobjoog ahaa tan iyo soo ifbixii Al-Shabaab, si weynna uu uga dharagsan yahay howlgalladii ka dhanka ahaa tan iyo xilligaasi, macquul ma tahay inuu muddo xileedkan cudur markaasi curdunka ah dhiig cusub ku shubo siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku aadan himilada ka adkaanshiyaha Al-Shabaab? Madaxweynaha oo khudbado ku saabsan istiraatiijiyadda mustaqbalka Soomaaliya shalay ka jeediyey dood uu soo qabanqaabiyey Machadka Zita ee dalka Turkiga ayaa xusay in dowladda Federaalka Soomaaliya aysan waqtigan diyaar u ahayn wadahadal lala galo Al-Shabaab, wuxuuna ku dhawaaqay in dagaalka militariga lagu kordhin doono mid fikir iyo mid dhaqaale. Fikirka iyo dhaqaaluhu waa udub dhexaadka jiritaanka Al-Shabaab. Kooxdu waxay dhalinyarada ka iibisaa fikraddeeda ka hor inta aysan ka dhaadhicin inay ku biiraan, halka dhaqaaluhu yahay shidaalka uu sii oggolaanaya in ay markaasi sii bulaalaan awood ahaan, jiritaankooduna sii dheeraado. Waana fariimo muhiim ah oo xilligaas markaasi lagu jiro, ama fariimo muhiim ah oo xilligaasi lagu jiro, sida markaasi ay leeyihiin dadka amniga bartay. Dhaqaalaha haddii aynu egno, tan iyo markii ay hub ka qaateen Al-Shabaab waxay dhaqaale xooggan ka aruuriyeen shacabka ilaa ay gaareen in ay canshuuraan dekedaha dalka. Weli lama kulmin siyaasad ku dhac iyo dhiiranaan leh oo ka dhan ah dhaqaale urursigooda. In tubooyinka ay dhaqaale ahaan ku tiirsan yihiin laga xirayo waa qorshe iyo dhiig cusub. Sida ay sanadkii hore qortay majalada The New York Times, Mareykanku wuxuu sheegay in halkii konteenar ee caadiga ah ee ka soo degaya dekedda Muqdisho Al-Shabaab ay ka qaado $90, halka midka weyn ay ka qaado $150 oo baad ah, taasoo soo xareysa ugu yaraan 120 milyan sanadkii. Qorshaha ku dhiirashada u baahan waa joojinta lacagahaasi, sida uu ku yiri wargeyskaasi. Fikirka haddii aynu egno, kooxda Al-Shabaab lama aysan kulmin loolan fikir diimeed oo barbar socda midka ay gudbinayaan. Culimadu ma lahan ku dhac ay runta ku wajahaan, warbaahintuna waqti ma geliso cabsi jirta aawadeed. Yeelkeedii hadalka Madaxweyne Xasan ee ah dagaal fikradeed wuxuu wiiqi karaa awoodda kooxda, wuxuuna qayb ka qaadan karaa ciribtirkooda, sida ay leeyihiin dadka iyana markaasi arrimaha diinta ku takhasusay ee qaarkoodna la hadlay. Shantii sano ee lasoo dhaafay, awoodda ciidan ee Al-Shabaab lama waxyeeleen, mana jirin howlgal weyn oo lagu qaaday. Dhaqaale ahaana si weyn ayay u kordheen wakhtigii dowladdii Farmaajo, maadaama loo oggolaaday inay irid kasta canshuur ka qaadaan. Maamulka cusub ee uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa maandeedkiisa ugu muhiimsan amniga. Madaxweyne Xasan shalay wuxuu booqday dugsiga tababarka kumaandooska ee Turkiga ee Sparta, halkaas oo xarun muhiim u ah tababarada iyo tayeynta ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed. Dhowaan wuxuu Eritrea u tegi doonaa inuu soo celiyo 5,000 oo askari oo Farmaajo ku wareejiyey galalkooda, kuwaas oo dhowr sano ku maqan Casmara. Sidoo kale wuxuu socdaal ku tegi doonaa Washington, halka Mareykanka, iyada oo la filayo in Joe Biden uu dib u soo celin doono ciidamadii uu bishii December 2020kii madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump amray in laga saaro Soomaaliya lana dejiyo dalalka deriska ah. Ciidankaasi oo gaaraya 700 oo askari waxay muhiim u ahaayeen dagaalka Al-Shabaab, sida markaasi xubnaha amniga ee dowladdu ay markaasi ka doonayaan dalkaasi Mareykanka inuu fuliyo arrimahaasi. Si kasta oo xaaladda noqoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku sugan dalkaasi Turkiga, isaga oo kulamo la qaatay arrimo la xiriira dhacdooyinkaasi. Si kasta oo xaaladda noqoto, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan kusoo gudbino kuna baahino. Fadlan leegarey muuqaalkan, sidoo kalena sheergarey, qaybta hoosena aarahdaada iyo waxa ay kula tahay nagu dhaaf daawade. Waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Nabaddiino saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka.